Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo uu haatan ka dhexeeyo muran xoogani ayaa ku heshiiyey qodobo muhiim u ah labada shacab. Wasiirada maaliyadda ee Soomaaliya iyo Kenya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo Ukur Yatani, oo kulan ku yeeshay magaalada Washington, ayaa isla gartay in muranka badda uusan saamayn howlaha gargaarka iyo ganacsiga ee u dhexeeya labada dal. Sidoo kale waxa ay ku ballameen labada wasiir in ay ka wada shaqayn doonaan in mar walba uu xiriirku wanaagsanaado, si uusan mar kale u dhicin khilaaf diblomaasiyadeed. Shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen kadib shirka miiska wareegsan ee Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF ayay wasiirada maaliyadda Soomaaliya iyo Kenya shaaciyeen inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo deris wanaagga iyo wada noolaanshaha shucuubta. Tan iyo markii uu soo shaacbaxay muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo salka ku haya dhulbadeed dhan 150 kilomitir, ayaa waxaa sii xumaanayay xiriirka labada dhinac, kaas oo ka sii darayay markii ay dowladda Kenya qaaday tallaabooyin ka dhan ah Soomaaliya. Dacwadda badda oo haatan ka furan maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa dib loo dhagaysan doonaa 8-da ilaa 12-ka Juun ee sannadda soo socota ee 2020-ka, iyadoo muddo laba jeer ah dib loo dhigay kadib codsi ka yimid dhanka dowladda Kenya.